Iyo isagoo ku dhawaaqaya xanuuno aan weli dunida ka dhicin sida COVID-8. Maynaan maqal weli madaxweynaha, ma cid kale ka maynaan maqal. Sidaas darteed madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dadkaaga ixtiraam.
Adduunka oo dhan COVID-8 baa sanadihii soo socday saameeyey.
Mar kale madaxweynuhu isagoo ka hadlaya deegaanka Agabar waxa uu dadka reer Somaliland u kala qaybiyey qolo guulaysatay iyo qolo laga guulaystay, isagoo ka hadlaya doorashadii 2017, isagoo sheegay inuu isagu yahay qolada guulaysatay odaygoodii. Haddaba hadda waa Muusihii aynu islahayn qarankan Somaliland buu oday u wada yahay. Bal waa yaabe, ma qolo oday u yahay?
Qoladeeni guulaysatay oon odayga u ahay aynu wax walba iyagoo hormarnaynu gacan walaaltino kaga daba tagno.
Dii bishii Juun 2020 Madaxweyne Muuse oo waraysi siinaya VO da waxa uu sheegay inay dhisayaan waddo laami ah oo isku xidhi doonto Somaliland iyo Jabuuti. Hadda intii Somaliland uu ka gudbay odaygu wuxuu Jabuuti iyo Somalilandna waan isku xidhi doonaa, taasoo soo dhex mari doonta Boorame. Maanta oo laga joogo 4 sano iyo siyaado, miyaa waddada aragteen ama wax hadal haya maqasheen?
Waddo kale oo ku jirta initiativeka Africa, Geeska Afrika la wado oo Jabuuti ka soo bilaabato, Boorama soo marto, dalka iyana isku xidha, intii awoodayadu ogolaato oo dadkoo isku duuban, shacib iyo dowladba ay wadaan baanu wadnaa.
Xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaado buuggiisa ku qoran oo Muusena uu fagaare ka sheegay xilligii uu musharaxa ahaa inay dhisayaan garoonka diyaaradda ee Burco. 4 sano iyo 3 bilood miyaa haysaan? Isna lama hayo.
Waxay mashruucan ugu bilownay, wixii bilaabmaana way dhammaadaan, marka qaranku wuu dhammaanaya. Waxaan soo muddada ku dhamaanaya way tahay hal dedejiyo su-aasha taasna ka dhigana.
Waxaa kale oo aada maqasheen isagoo madaxweynuhu meel fagaaro ah ka leh dalkeenna intaas oo tan oo macdan carbohydrate ah ayaa ku jirta.
Soomaalida waxaa la hubaa inta macdan adduunka jirta inay ku leedahay, hadday tahay macdan dhagaxa iyo hadday tahay carbohydrates.
Muuse Biixi waxa uu ballan qaaday inuu dhismaha bridgeka saddexaad ee Burco kaga qayb qaadanaya $1 milyan, balse madaxweynuhu ballanqaadkaas ma fulin oo waa uu beenoobay.
Kanna waa dhagax dhigaynaa, dowladduna qaybta weyn waa ka qaadanaysaa, Togdheer reynta kale waa laga rabaa.
24-kii Disembar 2021 maruu madaxweynuhu booqday shaybaadhka hubinta tayada cuntada iyo dawooyinka, waxuu halkaas ka jeediyey khudbad gola kafuul ah oo uu sheegay inay dalka Ruwanda inaga yar yihiin dad ahaan, inay inaga dal yar yihiin dad ahaanna inaga yar yihiin dhaqaale ahaan iyo dad ahaanba. Haddaba waxa yaab leh bal warkaa hadda uu sheegay madaxweynuhu iyo xaqiiqada ka jirta. Dadka reer Ruwanda waxaa lagu sheegaa inay yihiin 13 milyan point 26 ayaa lagu tilmaamaa. Wuxuu kaloo sheegay inay naga dhaqaale yar yihiin. Dhaqaalahooda GDP-ga waxaa lagu tilmaamaa 11 bilyan.
Ruwanda inaga yar oo inaga dad yar oo inaga dhaqaalo yar oo inaga jaanis yar, xataa bad ma leh.
Dhammaadkii December 2021 maruu safar ku marayey gobollada galbeedka, madaxweynuhu waxa uu Gaarisa ka jeediyey hadal golo kafuul ah oo darjiidh ahaa. Dadka reer Somaliland ayuu u kala saaray bari iyo galbeed. Deegaanada bariga Somaliland waxa uu ku sifeeyey kuwa dambeeya oo qorigii ku faanaya. Wuxuu ku sifeeyey inay weli casrujaahili ku jiraan. Bal hadda u fiirso, halka gobollada galbeedka uu ku sifeeyey kuwo qabow oo nabad jecel. Ilaahay ha u siyaadiyo dhammaantood Somaliland nabadda iyo wanaagga, hana ka dhiga qaar qabow oo horumarsane. Bal hadda hadalkaa u fiirso. Ee wuxuu intaas kagamu hadhin ee wuxuu ciidamadii qaranka isagoo sheegaya u kala qaybiyey sida tan: in ciidamada galbeedka ka tegey ay noqdeen kuwa ugu akhlaaqda badan ciidanka. Bal waa yaabe, labada degaanba miyaanu isagu madaxweyne u ahayn? Miyaanuse fahamsanayn ilaalinta midnimada iyo isku haynta shacabka inay tahay shaqadiisa koowaad?
Haddaynu galbeedka nahay, Yaasiin iyo qolada bariga waxay maqasheen Saddex xal baynu ku faannaa gobollada galbeedka marka laga soo bilaabo Berbera ilaa iyo Laweecad. Waxaanu nahay gobolladii nabadda, alxamdulilah, waa kow, waa lanagu majeertaa. Waxaanu nahay gobolladii aqoonta, alxamdulilah, waa lanagu majeertaa. Waxaanu nahay gobolladii cagaaraa, taana waa lanaga sugayaa. Innaga gobollada galbeedka waxaa tusaale ah oo sharaf u yeelay oo laydinku ixtiraamaa oo ninka bari jooga adhijirtiisa iyo odaygiisa iyo sheekhiisu ay idinku ammaanayaan inamadii ciidamada ee SNM u badnaa ee militariga ahaa ee galbeedka ee bari qabtay meel ay tageenba ee Cabdillaahi iyo ka mid yihiin Nuux iyo ayaa qof wal u arkay majeeranaya ninka gobta xay ka yimaadeen oo ku wada gaboobay oo dalka soo daafacayaan odayaal ku noqday oo aabayaashii qaarkood ku jiraan ayaa tusaale wanaagsan dalka noqdo dhinacaa dhisay. Dowlad kale may dhisteen. Waa cuqaal, waa maamul, waa wadaado, waa niman nadiifa, waa ciidamada qura ee 10 sano joogay ee tiradaa dhowrka kuna meesha ku jooga een weli reerbari ka sheegan wax alliyo wax ciidan lagu xantay iyo wixii ciidan lagu jiray. Nin baa la dilay, qof baa dulmi lagu xidhay, gabarh baa la faraxumeeyey, nin baa laba nusri baa loo kala exday. Xaashaa kala. Waa hadday bulays yihiin, waa hadday military yihiin, waa hadday kuwardukaa yihiin. Nimankaasunbaa marka laga bilaabo galbeedka ilaa Hargeysa dadkii ka tegey nimankaasaa magac fidiyey.